بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده سبحانه أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، ونسأله أن يجعلنا من أهل القرآن، أهل الله وخاصته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الجمع الكرام، بما فيكم من وزراء وسفراء وأمراء وشيوخ كبار. والسلام موصول إلى كل الحاضرين من أقطار العالم كله، خاصة أبناءنا المتسابقين. أزف إليكم البشرى بأنكم كلكم فائزون، وهذه ليست كلمة جزافية ترمى، وإنما بالحقيقة تعنى. فالله تعالى استودع قلوبكم أعظم شيء وأجل شيء وأكبر نعمة وأعظم منة، القرآن الكريم. وإن شاء الله لن يحرق الله جسدا وعى قلبه، وعى كتاب الله تبارك وتعالى قلبه. فأسلم على الجميع إن شاء الله، ويسعدني أن أكون بين ظهرانيكم اليوم وأمامكم، ولم أعد كلمة أقولها، وقد حيل بيني وبين الكلام بما أصابني من الزكام. إن شاء الله. وهذا لصالحكم لأني لن أطول عليكم. المتسابقون الكرام، وفقكم الله، حفظتم القرآن وأجدتم وأتيتم إلينا صفوة مختارة. أكرر الوصية التي سمعتموها مني: المداومة والملازمة لكتاب الله، والترقي في تعلم تفسيره، تأويله، والتبحر في علومه. وكذلك كما وصاكم الشيخ الجليل الدكتور عبد الله البكري من الأخذ بالفقه حتى يعني تجمعوا بين القرآن وبين مقتضى القرآن وهو أحكام القرآن. وأوصي للجميع، جميع الحاضرين، بأن نلزم كتاب الله تعالى تلاوة وتبركا به، لأنه كتاب مبارك، كتاب مبارك، وهذا كتاب مبارك، هكذا قال الله. ولا شك أن كل من التزمه وصاحبه تناله هذه البركة في حياته وفي دنياه، وما عند الله خير وأبقى بإذن الله تعالى. هذه الكلمات باللغة التي يفهمها الجميع. أما سأتكلم بالصومالي كلمتين، على أني أكرر وأعيد مرات وكرات أن اللغة الصومالية وإن لم يفهمها الكثير فهي من اللغة العربية. وقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم كانت تأتيه الوفود من العرب، كذا من العرب، فيكلمهم ويكلمونه والصحابة لا يفهمون، ما تكلموا إلا بالعربي والصحابة لا يفهمون. Marka saas darteed waa idin wada salaamayaa kulligiin. Aad baan ugu mahadnaqayaa mu'asasat munadamat Alixsaan wa shaykhiha aljaliil Asheekh Cabdi Umal Maxamed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, iyo dhammaan inta la shaqaysay iyo Jamciyat Alqur'aan. Waddankan waa waddan barakaysan weey. Waddan wuxuu noqday Kenya, waddan wuxuu noqday Qur-aanka soo dhoweey. Waa waddan musaabaqaadkiisu mutataali yihiin. Dhowr bilood baa ka soo wareegtay markii musaabaqad jaa'isat Sheekh Cali Suufi oo mu'asasat Alansaar ay qabatay aanu ka soo qayb galnay, oo iyaduna dawli ahayd, caalamkao dhan looga yimid. Musaabaqadan hadda aanu isugu nimidna waa musaabaqa dawliya, 30 dowladood dadka socda ayaa halka isugu yimid. Shaqadii dowladuhu ay qabanayeen bay munadamaadkan iyo mu'asasaadkan khayriga ah ay qabanayaan. Waa waxa Ilaahay siiyey weeye, waxa Ilaahay siiyey weeye ee Ilaahay ku mahadiya nicmada iyo khayrka Ilaahay idin siiyey. Waddankaa Ilaahay uu idinka dhaliyey aad u dhalateen, sida uu jarnaalkuba sheegay, waxa aad ku haysataan ee xorriyadda diinta ah meelo badan waddamada muslimiinta ah ee weliba loo sii aanayo inay asaas u yihiin muslimiinta u yihiin lagama samayn karo. Waxba aanoon magacyadooda sheegsheegayn, laakiin waxa aad samaynaysaan iyo mu'tamaraadka iyo musaabaqaadka iyo kama hirgelaysa, lama ogola. Ahay ushi iyo waxay ka qabaan iyo waswaas kale. Marka waa laga soo leexiyo oo Ilaahay idinkuu idin siiyey. Halkaa ka sii wada oo Ilaahay ku mahadiya. Lain shakartum la asiidannakum wey. Qur'aanka ciddii rufqa iyo saaxiib la noqotana waa ay ku liibaanaysaa. Sunnada Ilaahayna waxaaba ka mida daa'iman in yar iyo dhibaato iyo rafaad baa marka hore la maraa, kadibna caaqibadu wanaag bay ku dambaysaa. Sidii sayidkeennii Moxamed sala allahu alayh wasalam bilowgiisii rafaad iyo dhibaato iyo yani tahajum iyo dadka oo ka soo wada horjeeda iyo markii dambena iska dhaaf wax kale ee xaaka haddii uu tufo, xaaka waa garanaysaa soo maha, dhulkumay dhacayn, dhulkumay dhacayn, waa la kala boobayay, kii hela kii ka sii hela baaba ka sii weynaaba. Marka horeyna Ilaahay ugu sheegay markii uu Maka ku rafaadsanaa, fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin, fasbir ina wacd Allahi xaq. Taa un weeyaanoo hadda haddaan xusuusto, markaan xusuusto yaraantaydii iyo sheekhii waalidkeen raxmatullah caleyh Sheekh Cali Suufi, rafaadkii uu la soo maray, yani juhdigii uu geliyey tajwiidka iyo sida dadku uga soo horjeedeen, iyo inta wuxuu odhan jiray marmarka qaarkii markuu arko xerta yaraanteeda, markuu arko wuxuu odhan jiray dadku hadda maanta magaalada haddii la odhan lahaa Cali Suufi, weligiis Sheekh Cali isma odhan, weligii fii xayaati maa samaa nafsahu shaykha. Wuxuu odhan jiray Cali Suufi baa hadda tafsiir bilaabay ama kitaab fiqhiya bilaabay, haddii ay maqli lahaayeen masaajidkaa way soo buuxin lahaayeen. Haddana saddexda afartaas ay hor fadhido, weliba isagu kuma darin anaa kuu sheegaye, uu isagu weliba uu ku hayo oo uu ku tashjiicinayo oo maaragtay weliba infaaq iyo lacag ku siinayo oo si aysan uga tegin. Arrintaasaana soo wada martay iyo inaan waxbaba lagugu falaynba. Ku yar baan kaxeeyey beri oo dhalinyaro ahoo dhalinyaro yaan oo ilmo yar hoose 8 jira baan usii qaaday Sacuudiga. Hadda nin weyn uu sheekhu uga noqdo xagga Hargeysuu joogaay, Cabdulwahaab baa la odhan jiray. Marka kow buu galay musaabaqadii. Marka markii aan soo noqonnay ee la rabay maaragtay dowlad baa meesha ka jirtay oo soo dhaweynayo, ma garanaysaa, ileen kow baa laga Sacuudiga waay meesha musaabaqada lagu qabtay. Sidii kii orodka wax loo sameeyey iyo soo dhoweyn iyo lanooma samayn. Marka ma aysan jirin ixtiraamkan iyo weynaantan iyo taqdiirkan iyo, laakiin waa sha'niga Qur'aanka iyo sha'niga diinta oo dhan baa sidaa ah. Cizada iyo sharafta aan Ilaahay ka sugaynaana ka weyn. Ee ciddii doonaysa cizan fi dunya waalaakhira, kitaabka Ilaahay ha qabsato, xifdan wa tilaawatan wa tacaluman, iyo khayrka Ilaahay idin siiyey iyo culummada Ilaahay idinka dhex dhaliyey. Marka markii hore waxaaban islaa waa hargabaysantahoo hadalka kuma sii daahaysid, waase ku sii daahay. Khayr baynu isku ognahay, Allah idin wada barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta ducada ma noo dambaysaa? Qasaan u ducayn lahayn mise gadaal ma ka dhiganaa?
Soo ma waay.
كل الشكر والتقدير لفضيلة الشيخ عبد الرشيد بن الشيخ علي الصوفي، جزاه الله خيرا. والدعاء ستكون في الخاتم إن شاء الله على أهلنا في غزة العزة والمجاهدين هناك، وأن يكون الله معهم.